Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 8 bisha Meey 2014-kii. Shalay waxay ahayd 7 2014-kii. Laba dhacdo taariikhi ah oo ka dhacay Hargeysa, magaaladan Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maragelinkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tegey golaha baarlamanka hortiisa si uu u akhriyo khudbad sannadeedkiisii dastuuriga ahayd oo uu arrimo badan ku soo qaaday, inkastoo laga dardaar warinayo lalahaa waa khudbaddii uu ka akhriyey shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo laga saarsaaray intii Kulmiye. Haddana shalay xaqiiqo dhaba bay ahayd inuu madaxweynuhu hortaagnaa golaha baarlamanka. Hadalladii halkudhegga ahaa ee madaxweynaha ka soo yeedhay waxaa ka mid ahaa waxay dadka reer Somaliland oo dhammi isku og yihiin oo ah in madax bannaanida Somaliland ay tahay waxaan la taaban karin, dadkuna difaaceeda ay u bixinayaan ilaa dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggooda. Markaa heshiis baannu ku nahay, waa la isla ogyahay, waa mid nidar iyo axdi iyo dhaarba ay ku mareen reer Somaliland. Dhacdada kale ee shalay dhacday waxay ahayd in goorgelinkii dambe ah ay ka soo degeen madaarka dad tiradooda lagu qiyaasay 45 ilaa 60 oo ka yimid Muqdisho oo odayaal ah oo loo badinayo inay ka tirsan yihiin beesha Hawiye oo booqasho ku yimid Somaliland. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii la qariyaba qulun baa ku jira. Wafdiga intaa laga markuu airbortka ka soo degaya hadduu sheegi waayo sababtuu u socday iyo cidduu u socday iyo cidda halkan ugu yeedhay, markaa dadku xaq ayay u leeyihiin tuhun kastoo madaxooda ku soo dhici karaa inuu ka dhasho meesha. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa dharaar baa xalaal la qashaa. Waxaannu ogeysiinaynaa cid kastoo u yeedhayba horta wakhti ka fiican oo ay iman lahayn maba jiro. Waa wakhti aan u diyaargaroobayna dabaaldeggii 23aad ee maalintii aannu la soo noqonnay madax bannaanidii Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaa hubaalah inay ku indhadilaacsan doonaan dabaaldegga iyo fantasiya ay ku jiraan shacbiga reer Somaliland ee aqlabiyaddoodu aanay ka warhaynin iskudarkii iyo israacii dhacay 60-kii. Maaha midnimo waxaynu ka hadlaynaa, waa israacii iyo iskudarkii. Martiqaadka caynkaasa haddii dawladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ay bixisay, waxaannu isku ogeyn ma aha, waxay dadka isku ogaayeen ma aha. Somaliland reer ma laha, Somaliland Isaaq ma laha, Somaliland beel Hawiyi intay Xamar ka timaaddo halkan kula gorgortami mayso. Horta mawduucu mid laga gorgortamo ma aha. Ta labaadna Somaliland waxa leh dadka reer Somaliland ee ka dhexeeya inta u dhaxaysa Looyacaddo ilaa Ceelaayo ee Dir iyo Daaroodba leh ayay Somaliland ka dhexaysaa, arrinkeedu ka go'aa. Wax maanta laga wada hadlayana maaha, waa arrin Mey 18-keedii 1991-kii ku dhammaaday magaalada Burco. Waa arrin la cusboonaysiiyey oo dib loo jadiidiyey 93-kii, 97-kii. Waa arrin afti looga qaaday shacbiga Somaliland 31-kii bishii Mey 2001-dii markii dastuurka aftida loo qaaday. Waxaannu leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, annagu wax Xamar ka dhacayana waannu ka xunnahay, Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay Soomaaliya badbaadiyo oo uu dhibaatada ka saaro. Wixii aannu u qaban karaynana waannu u qabanaynaa. Booqashooyinka noocana ee laablakaca ah ee sarkaxaadiska ah ee aan qotonka iyo dhumucda lahayn digashaannu u arkaynaa. Sidii odayaal Soomaaliyeed loo soo dhoweynayay waannu idiin soo dhoweyn doonnaa. 18-ka Mey waa daawan doontaan, indhahaannu idinka marin doonnaa, calankaannu idin xidhi doonnaa, saasaana ku ambabixi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.